Kalluumaysatada xeebaha Muqdisho ayaa xilli adag oo shaqo la'aan ah gala bilaha xagaaga sanad kasta. Marka ay xaaladaasi timaadana, xoogsatada baddu waxay u qaybsamaan kuwo ku tiirsan kaydka dhaqaale oo ay samaysteen xilligii badfuranka iyo kuwa ku nool amaah ay dib ka bixiyaan xilliga badfuranka.
Xilligan oo kale marka la gaaro bilaha Juun ilaa iyo Sebtembar, ragga kalluumaysatada ah waxaa soo wajahdo shaqo la'aan baahsan, iyagoo qaar ka mid ah ay nolol maalmeedkooda ay u raadsadaan meelo kale. Waxa ay ka weecdaan shaqadooda kalluumaysiga. Doomahan badan lama arko, balse waxaa keenta baagamuuddo jirto.
Xoogsatada badda oo sannado badan ku shaqaysanaya ayaa sheegay in tan iyo bishii lasoo dhaafay ay shaqada ka joogsatay, balse ay si maalinle ah badda uga shaqaysan jireen, ayna magaalada ku iibin jireen wax soo saarkooda marka shaqadu jirto, taa oo ay ku tiirsanayd qoysaskooda. Kalluumaysatada qaarkood shaqadan kama dhaxlin waayo aragnimo oo meelna kama dhigan kayd ku filan oo ay xiliyadan oo kale ku baxsadaan, balse taa beddelkeeda waxay raadiyaan shaqooyin kale oo xoogsi ah sida dhismaha guryaha.
Badiyaa laga cabsoonayaa, rooroob waa xilxuma, badxireen waay. Wallaahi dadka qaar fundiya iska aadaan, dadka qaar doomakaan oo xirana iska jacboodsadaan, kuwo qaar magaalkay galaanbe, badfuriina laisku imaadaa. Dhimisho 4 dool waa la waayey. Maasha Allah, macalaa dadkooda baddaa cuntay. Ilaah anaga soo gaaro, shaqa Allah noo yeelo.
Xirfadley badan ayaa shaqogab u noqda burbur iyo dayac ku yimaada qalabkooda, kaasi oo sabab u noqda inay waayaan qalab ay wax kaga qabtaan. Keydka lacagtu waxa uu kalluumaysatadu ka caawiyaa in shaqadoodu sii socoto marka ay baddu furanto.
Halkan oo ah kawaanka Xamarweyne ma badna wax shaqo ah oo ka jirto. Waxaa sabab u ah kalluumaysatada oo aan ku dhiiran karin inay ka jalaabtaan badda sabab la xiriirta khatarta naftooda. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan la kulannay waxay noo sheegeen in sare u kac ballaaran uu ku yimaaday qiimaha kalluunka la iibin jiray. Halkii ay hore ka ahayd kalluunka $2, hadda waxa uu marayaa in ka badan $6.
Waqtigan oo kale oo hadda xagaaya ah, dabeesha ah oo qaalowga waa jiraa oo gadayno hadda kiiladiisa $6, $5 bar meeshaasaa u dhexaysa. Awalna waxaan gadi jirnay meesha ugu qaalisan $3, $2 bar. Waa markay shacabka gadan karaan waaye oo qofkiina aan anaga gadan karno oo sheegii oo macnaha badina noo keentay oo doon faarabood keentay oo raqiis oo ku anaga qaadi karno.
Markii lagu jiro malaay oo socdo, dadkaas foorta dhigahayaan ilaan dadkaas macnaha dadku waa kala jeeb weyn yihiin. Dadna waxaa masaakiin ma waa doonta wadaayaan alyoom Allah si malaay oo soo bixiyaan lacag meel ma dhigi karaan. Malaayigii waa go'a, uykana baas ma haystaan. Macnaha badiya isku dayaan, tawakal cala Allahi, ama waa dhimahaya ama waa noolahayaan. Malaay maba la helaayo. Soo malaay macnaha yumbigaa u soo sokeeyaa marka oo badda furan tahay, yumbiga $5 aan gadnaa, jaadarka u soo sokeynaa, jaadarka waxaan gadnaa $3. Hadda kii $5 la gadaay aa wax isku bedela $10, $7, $9. Jaadarkii $3 la gadaay, halka doolar iyo bar, $2, hadda $6 ordayaa.
Inkastoo xirfadleydani ay u badan yihiin xoogsato dabka ku shuba wixii soo gala maalintii, ayaa haddana khuburadu waxay ku talinayaan inay muhiim ay tahay in faham wanaagsan ay ka helaan dadkan heerka la raba inay keydsadaan kheyraadka iyo lacagtaba.
Cabduqaadir Cismaan Indhooy, warbaahinta Risaala, Muqdisho.